بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 62aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad ee Suuratu Alacraaf, wuxuuna ku egyahay insha Allahu aayadda 30aad oo isla Suurat Alacraaf in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alacraaf waa suura makiya, qur-aankii nebiga ku soo degay sala Allahu caleyh wasalam inta uu ku sugnaa magaalada Maka. Saa darteed qaabkay u warramaysaa waa qaabkii suwarka makigahi marka ay u warrami jireen. Qisasul ambiyaa tiro badan ayaynu ku arki doonnaa oo agharkooda ama in badan oo ka mid ah si faahfaahsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga warramayo. Marka qisaskaas iyo ummadihii la halaagayna waa digitaan loogu digayo ummaddeenna iyo dadkii markaas nebiga ka soo horjeeday sal ly slam ee caasinayey, sidii kuwaa loo halaagay in iyagana markaa loo halaagi karo. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala, suuradda dhexdeedaynu ku arki doonaa. Aayaadkay ka kooban tahay suuraddu waa 206 aayadood ayay ka kooban tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh. Alif laam miim saad. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya muraadka ula jeedo. Waa xuruufun muqataca oo kitaabka Ilaahay suwarka lagu bilowdo. Saynu soo sheegnay mar hore, 29 suuradood ayaa Qur-aanka lagu bilowdaa xuruuftan muqatacada. Waa suuraddii saddexaad baynu maraynaa. Laba suuradood horeynu soo maray, Suuratu Albaqara iyo Suuratu Ali Cimraan. Suuraddii saddexaad oo lagu bilowdo xuruufun muqadaca ayay noqonaysaa. Tafsiirka ugu fiicanna oo la marsiiyana waa inuu sidaan dhaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa muraadka ula jeedo xuruuftaas gaarka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanaya. Laba siyoodba waa loo odhanayaa. Waa kow, nebiga sala alla alay slam tafsiir ka soo arooray saxa oo saxiixay ma jiro, ilaa Qur-aankana nebiga fasirayay sal lla ly slam.
Laba luuqadda carabiga xuruuftan oo intaa la isu geeyay, alif iyo laan iyo miim iyo saad, macno ay faa'iideeyaan, maadaama qur-aanku ku soo degay luuqa alcarabiya ma jirto. Marka labadaas qur-aanku maadaama uu carabi yahay, luuqadda carabiga kelmadahana macnahood la yaqaano ay leeyihiin carabtu garanaysa ma jirin, nebiguna ma fasirin sal ly slam. Marka saa la ajligeed ayaa loogu diinaya maaragtahay in la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaan muraadka loo jeedo. Maca daalika tacjiiz kama mara oo nimankii carabeed ee fasaaxada sheeganayay ee inay maaragtay aftahanimada meel sare ka gaareen, bal kan macnaheeda sheega in la yidhahdo oo lagu cajsigelinayo kama mara. Kitaabun unzila ilayka waa yahay kitaabun, ay haadaa kitaabun weeye, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey. Falaa yakun marka yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun wax ciriirah yuusan noqonin, minhu ay min alqur'aan oo min alkitaab waa yahay, oo loo jeedo biindaarihi inaad dadka ugu digto haba u yaraadeeya xaraj yuusan kaa gelin. Waayahay, waa litundira, waa is-allaba celiyaba, litundira saad ugu digto, bihi baa lagugu soo dejiyey qur-aanka, iyo wadikraa suu noqday waano lilmu'miniina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabka annagaa soo dejinay, kitaabun unzila, waana la nakareeyey kitaabun oo alkitaabu lama odhan litacdiim, oo tanwiintan saaran waa tanwiinta iyo nakirada waxaa looga dhigay in la weynaysiinayo arrinkiisa. Marka kitaabku waa kitaab weyn, yaana soo dejiyey? Alle wuxuu leeyahy unzila ilayka, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa xaggiisa kaaga soo dejiyey. Marka yuusan ku sugnaanin naftaada iyo laabtaada wax ciriiri iyo shaki inuu yahay munazalun min cindi illaahi, haba yaraatee yuusan shaki kaaga sugnaan weeye kitaabka xaggiisa. Cillada waa la sheegay, Alle lagugu soo dejiyey litundira bihi, saa ugu digto kuwa adiga markaa kaa soo horjeeda oo aan rumaysnayn, oo haddii ay ku beeniyaan inay cadaab iyo naar ay leeyihiin, saad ugu digto, ugu waaniso kuwa mu'miniinta ah wacdigiisa iyo waciidkiisa, si ay wacdigiisana u rumeeyaan oo u rajeeyaan, waciidkiisana u rumeeyaan oo uga baqaan. Inaad ku waaniso ayaa lagugu soo dejiyey kitaabkan isaga ah. Waayo kitaabun ay haadaa kani kitaabun weeye anzalnaa anzala waaye unzila la dejiyey dheh ilayka adiga xaggaaga. Marka falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ciriir iyo shaki minhu min alkitaab, litundira saad ugu digto bihi kitaabka kuwan kaasa horjeeda ku beenanaya, iyo wadikra saad ugu waaniso lilmu'miniina kuwa adiga ku rumaynaya waaye ee ku rumaysan. Ittabicuu marka raaca maa unsila wixii la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiinna min rabbikum rabbigiin xaggiina laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla sokadiisa awliyaa kuwa aad saaxiibba ka dhigataan iyo xigto. Qaliilan yara maa sii yaraan badana tadakaruuna intaad waana qaadanaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu sheegay nebiga kitaabka inuu ku soo dejiyey, cillada loogu soo dejiyeyna uu sheegay litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, inaad u digto dadka kuna waaniso kuwa qaadanaya rumaynaya, ayaa marka bulshadii iyo mujtamacii kitaabku uu dhex oollaa ayaa Ilaahay la khitaabaya oo la hadlaya: ittabicuu maa unsila ilaykum, wardad yahow raaca kitaabka la idinku soo dejiyey. Oo kitaabka xikmadda loo soo dejiyeyba baa waxay tahay in la raaco oo lagu camal falo. Xikmadda ugu weyn loo soo dejiyey sidaas waa inuu isagu ka taliyo koonka, manhajka iyo maaragtay dastuurka lagu dhaqmayo ee maxaakimta iyo hay-aadka iyo wasaaradaha iyo meel walba iyo guriga iyo goobta shaqada meel kasta yaalla ee la rabo in la raaco inuu isaga yahay. Xikmadda weyn ee loo soo dejiyey qur-aanka taa waaye. Marka Alle wuxuu leeyahay bulshadii iyo dadkiiow raaca kitaabka laidinku soo dejiyey. Weliba maxaa la caddeeyey? Min rabbikum, meel kale wax ka yimi maaha, rabbiga idin abuuray ayaa isagana soo dejiyey. Marka maadaama rabbigay idinka idin abuuray, kitaabkana isagu uu soo dejiyey, wuxuu idinka yaqaanaa sida ay maslaxaddu idinku jirto, oo waa maxay? Waa itibaacu lkitaab, kitaabka inaad raacdaan weeye. Marka maadaama ay saato rabbigii xaggiisa uu ka yimi, warqaata oo raaca weeyaan. Maxaa la isaga digay? Walaa tattabicuu min duuni awliyaa, wax ka sokeeya ha raacanina, ha samaysanina, kuwaad xigta ka dhigataan oo maaragta soo dhowaysataan oo aad ku dhaqantaan Marka qawaaniin wadciya oo bini aadamka ay sameeyaan ayaa meesha laga saaraya. Walaa tattabicuu min duuni awliyaa, waxaa laga saarayaa shaydaan iyo insi iyo jinni ku rabo ha yeesheeye, waxyaabaha dadka dhumiya ee xaqa maaragtay ka leexiya dhammaantood baa meesha laga saaraya. Qaanuun wadci ha noqdo, bini aadam ha samaysto, shaydaan ha noqdo, maaragtay insi iyo jinni ku rabo macnaha shaydaanku ha noqdee, ma ujeedaa, dhammaantood meesha waa laga saarayaayo. Cidda raacitaan iska lehi waa maxay? Waa kitaabka laydinku soo dejiyey iyo nebiga maaragtay la yimi ayaa raacitaan iska leh, wixii ka sokeeya maya. Alle marka wuxuu leeyahy alla yaraan badana inta aad waana qaadanaysaan. Macnaha waxa la idiin sheegayo ee diintaa ee rabbigay idinku waaninayo inta aad qaadanaysaan oo ku dhaqmaysaan, alla yaraan badana. Ittabicuu raaca maa kitaabkii unsila la dejiyey ilaykum xaggiina weeyaan min rabbikum, rabbigiin xaggiina laydinka soo dejiyey, oo walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi sukadiisa awliyaa'a, kuwa aad xigto ka dhigataanoo soo dhowaysataanoo arrinkiina idiin maamula, kuwa ha raacinina. Qaliilan yaraa maa sii yaraan badanaa tadakaruuna inta aad waana qaadanaysaan. Wa kam min qaryatin ahlaknaa, wa kam badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaaha aanu halaagnay, oo fa jaa'ahaa waxaa u yimi magaalada ba'sunaa cadaabkayagii bayaatan mir iyo habeennimi ugu yimi. Waa yahay aw hum buu u yimi, ow hum iyagubu u yimi xaalay ku sugan yihi, macnaha ay yihiin qaa'iluun markaa, aw hum wuxuu ugu yimi cadaabkii qaa'iluun ayay markaa kuwa qayluushanayo maalinimo ay ku jiraan nasanayaan. Famaa kaana markaa muusan ahaanin dacwaahum yeeritaankoodii dhawaaqoodii iyo baryadoodii id jaa'ahum markuu u yimi ba'suna cadaabkeenni ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane ina anagu kunaa waxaanu ahayn daalimiin, kuwa markaa dulmi sameeyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay magaalo badanaa la halaagay, sababta loo halaagana ay tahay inay amarka Ilaahay diideen, ambiyadii iyo rasuulkii loo soo diray bay beeniyeen, kitaabkii loo soo jeediyey bay ku dhaqmi waayeen, dhabarka u jeediyeen. Marka badanaa inta la halaagay, halaagii marka wuxuu u yimi mid laba miduun, maalin ama habeen. Waayahay habeen buu u yimiyo, waa xilliga dadku ay qaflada ku jiraan iyo maaragtaayey iska raaxaysiga iyo nasashada ay ku jiraan. Ama maalin buu u yimi, maalinta weliba xilliga qayluulsiga waa xilliga guryaha lasoo intay qoraxdu ay kulushahay dadku guryaha ay galaan oo ay nasanayaan. Labada xilliba waa xilli dadku ay ku jiraan faakahaysi iyo raaxaysi. Marka labadaa xilli oo ay iska moog yihiin dadkii oo qafle ay ku sugan yihiin oo maaragtay iska raaxaysanayaan ayaa marka maxaa u yimi? Ba'sigeennii iyo cadaabkeennii. Kadib marka markuu u yimi maxay sameeyeen? Inay dhawaaqeen oo Ilaahay ay baryeen oo macnaha waxa weeyaan oo yidhaahdeen markuu u yimi annaga ayaa ahayn daalimiin, oo macnaha ictiraaf ayay la yimaadeen xumaantii iyo dembiga ay sameeyeen. Ictiraafku xilligaa ma anfacaya? Maya. Mar haddii cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku intay Ilaahay beeniyaan cadaabka Ilaahay uu yimaado oo dadku indhaha ay ku dhuftaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas toobad ka aqbali maayo. Qur-aanku wuxuu inoo soo guriyey hal qolo inta cadaabkii ay arkeen indhaha ay saareen intay toobad keeneen toobada laga aqbalay, qowmu Yuunus bis. Amaa intii kale ummadaha markii ay cadaabkay arkeen iyo weliba qaybtood ay dalbadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaqay dhawaaqeen kama aqbaline, waa la halaagay, waa la halaagay. Wa kam badanaa min qaryatin degaan iyo magaalo ahlaknaaha aanu halaagnay oo fa jaa'ahaa waxaa u yimi ba'sanaa cadaabkeennii, ba'sunaa baa u yimi cadaabkeennii bayaatan xaal ay markaa kuwo baryaya oo habeennimo ku jira, aw hum ay yihiin iyagu markaa qaa'iluuna kuwo qayluushanayaho maalinimada xilligii qoraxdu kululaatay oo dadku guryaha ay galaan oo inisanayeen ay ku jiraan. Famaa kaana markaa muusan ahnayn dacwaahum baryadoodii id waqti jaa'ahum uu yimi ba'sunaa cadaabkeennii ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mooyaane ina annagu kunnaa waxaanu ahnay daalimiina, kuwa markaa dulmi sameeyey. Falanas'alana waanu weydiinaynaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim xaggooda rususha, walanas'alana waxaanu kala weydiinaynaa almursalana kuwii la diray. Falanaqusanna waanu ku akhriyaynaa calayhim dushooda bicilmin ee ogaanshiyo iyo macnaha ogaan aan u leenahay. Wamaa kunaa mana aan ahanin haa'ibiina kuwa markaa moogo hilmaansan addoommo waxay samaynayeen. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii ummadihii la halaago oo ay baaba'aan oo ay qiyaamo la tago, waanu weydiinaynaa, ma ujeedaa, kuwii markaas Wax loo diray oo ummadihii baanu weydiinaynaa. Waxaanu kaloo weydiinaynaa kuwii la diray oo rususha ahaa, labadaba waanu weydiinaynaa buu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sida Qur-aanka meelo kale Alle kaga warramay, yowma yunaadihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, oo ummadihii baa la weydiinaya. Inta loo dhawaaqo ayaa waxaa la odhanayaa, war rusushii la idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Ma adeecdeen mise waad ku gaalowdeen? Alle wuxuu kaloo la sheegaya in rususha la weydiinayo ayaad kaleta, yowma yajmacu Allahu rusul fayaquulu maada ujibtum, qaaluu laa cilma lana. Ilahay wuxuu leeyahay maalinta la kulminayo way rusushii, markaasaa waxaa lagu odhanaya rusushii maada ujibtum, oo rusushina waxaa la weydiinayaa dacwadii iyo risaaladii loo dhiibay inay ummadaha ay gaarsiiyeen ayaa la weydiinaya. Ummadihiina waxaa la weydiinayaa diintii iyo risaaladii ay rusushii soo gaarsiiyeen wixii ay kaga jawaabeen, ma dhabarkay u jeediyeen mise way qaateen? Marka Alle wuxuu leeyahay ummadihii wax loo dirana waa la weydiinayaa wixii ay ku jawaabeen rususha, ugu jawaabeen rusushii Ilaahay subxana wa tacala u soo diray. Rusushii laftigeediina waa la weydiinayaa diintii iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay in sidii la rabay ay u gaarsiiyeen. Ma ujeedaan? Alle marka wuxuu leeyahay arrinkaa isaga ah waanu uga qisoonaynaa, waanu ku dul akhrinaynaa dushooda, weliba bicilmin, ogaanshiyo aanu ognahay. Qolo walba Ilaahay wuu og yahay rusushina wixii Ilaahay u dhiibay inay gaarsiiyeen oo risaaladii ayan khayaanin oo intaa ilig ayan ka reebin waa og yahay. Ummadihiina waxay ku jawaabeen waa ogyahay labadaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kulligood waanu uga warramaynaa wixii aanu weydiinaynay innagoo og bicilmin, isla markaana waa maxay kuwa moogoo ghaa'ibiina xilligii adduunka ay joogeen oo rususha Ilaahay uu dirayey, ummadaha loo dirayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma moogeyn kulligood. Ilaahay dee dusheenna wuxuu saaray malaa'ig xaafidiin ahoo qoraysa wax kasta oo addoomaha, weyna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka Alle wuxuu leeyahay waa uga warramaynaa arrinkaa isagaa annagoo cilmi kaga sugan wey. Falanas'alanna, wallaahi waxaanu weydiinaynaa aladiina kuwii ursila loo diray ilayhim xaggooda wax loo diray, waa ummadihii. Walanas'alanna, waanu weydiinaynaa midada kaleetana almursalana kuwii la diray markaa rususha ahaayo wixii ay risaalada loo dhiibay inay ummadihii gaarsiiyeen baa la weydiinaya. Falanaqusanna, waanu uga qisoonaynaa oo akhriyaynaa calayhim dushooda bicilmin, cilmi macnaa annagoo ku sugan arrinkaa isaga ah. Wamaa kunnaa, mana aanan ahayn oo ma nihin weeye ghaa'ibiina kuwa halmaansanoo moog xaaladda ay ku sugnayn adduunka markay joogaan labada qoloba, hadday yihiin macnaha rusul iyo hadday yihiin ummadihii loo diray, intaba xaalkooda waa la soconnaa. Walwasnu, miisaanku, yowmaidin maalintaa alxaqu xaq weeyaan. Faman markaa qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaankiisa khayrku, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna kuwa liibaana iyaga ah weeyaan. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaankiisii marka waxa weeyaan wanaagga iyo khayrkuna, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda waa kuwii khasaariyey, bimaa kaanuu bisababi maa shay sababtii bay ku khasaariyeen kaanuu ay ahaayeen weeyaan biaayaatina yadlimuuna kuwa dulmiyey markaa biaayaatina aayaadkeenna kuwa dulmiye ay ku ahaayeen ayay markaa naftooda ay ku khasaariyeen weeye. Alle wuxuu leeyahay maalinka qiyaama miisaanku waa xaq, oo Alle subxaana wa tacaala lifasli qadaa miisaan buu keenayaa acmaashii lagu miisaamayay iyo dadkii iyo waxay sameeyeen. Marka qofkii miisaankiisii wanaag uu bato, Alle wuxuu yidhi kuwaasi waa liibaaneen, maxaa yeelay jannay gelayaan. Qofkii uu fudaadana kuwaas naftooda bay khasaariyeen, maxaa yeelay naar bay gelayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay sababta ay naarta ku galeen waa maxay? Dulmigii adduunka markii ay joogeen ay sameeyeen. Dulmina maxaa ugu weyn? Shirki. Ina shirka la dulmun cadiim. Oo adduunka markay joogeen ayay ahayn kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhab u soo caabudina wax la wadaajiya, ama caasiyiin bay ahaayeen intay iimaanba la yimaadeen dunuub waaweyn ku dhacayo iyagoo marka aan ka toobad keenin ay sidaa ku dhinteen. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay maalinka qiyaame miisaan ayuu keenayaa xaq ah. Acmaashii miyaa la miisaamaya? Ma qofkaa la miisaamaya? Ma dawaawiintii baa la miisaamaya? Intuba way soo aroortay, intuba way soo aroortay maalinta qiyaame. In camalkii la miisaamaya, oo camalku maanta waa cardi wax aan jirmi lahayn weeyahe, maalinka qiyaame jismi macnaa jirmi baa loo yeelay, jismi culays leh baa loo yeelaya.
Nusuustuna markaa way ku soo aroortay oo nebigu wuxuu sheegay sala allah alay slam qur-aanku inuu imanayo isagoo shafiica oo suuratu albaqara iyo suuratu aali cimraan ugu horreeyaan buu imanaya, kaannahumaa qamaamataan, sida iyagoo daruuro oo kaleta ah. Jirmi baa loo yeelaya ama koox, laba kooxood oo shimbira oo garbaha saa u safayo duulaya inay imanayaan, sida xadiiska ku soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay qur-aanka laftigiisa maalinka qiyaame, ma ujeedaa, ama marka qofka maaragtayay qabriga la geliyo inuu u imanayo camalkiisi, inuu imanayo isagoo jirmiya oo shaab quruxsan lagu soo shabahay inuu imanayo. Marka in camalkii jirmi loo yeelayo oo markaa miisaankii la saarayo waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay in la miisaamayo kitaabu alacmaal, kii buugtii iyo diiwaanadii camalka lagu qori jiray. Kii wanaagga bugaag baa lagu qoraya, diiwaano camalkii wanaagsanaa, camalkii xumaana diiwaanaa lagu qoraa. Taana way soo aroortayoo maaragtayay sida ninkii isagoo Cumar camal xun oo badan buu sameeyey, xadiis ku soo aroortay 99 diiwaan oo mid kastaba madul basar, meesha araggu ku dhammaado uu la egyahay oo xumaanay ku qorantahay buu la yimi, laakiin iimaan baa laga helay. Marka markii miisaankii loo saaraba waxaa loo soo bixinaya bidaaqa, macnaha xadiisu bidaaqa sida kusoo aroortay weeyaan, ay ku qoran tahay kelimatu tawxiid, laa ilaha illa allah. Markaasuu odhanaya: Ilaahow, diiwaanada intan laaleeg bidaaqadan yar tahay maxay maaragtay ka qabanaysaa? Markaas Ilahay wuxuu ku odhanayaa: qofna la dulmin maayo maanta, laguna dulmin maayo. Bidaaqadii marka waxaa la saaraya miisaankii kifadii kaleeto. Marka nebigu wuxuu yidhi: Fataashat astijilaad, waxay la hoos maraysaa oo iyadoo ay hoos maraysaa sijiladii, marka ay waxa weeye ay miisaankiina xaggeedii marka u hoos maraya. Marka xadiiskana waxaa ku cad in waxa la miisaamayo ay tahay wixii lagu qorayay camalka. Waxaa kaloo soo aroortay qofka laftigiisa in la miisaamayaba, iyana way soo aroortay. Qofka laftigiisa in la miisaamayo iyana way soo aroortay. Waxaa ku sugan nabigu leeyahay waxaa lala imanaya maalinta qiyaama, yu'taa yowma alqiyaamati birajulin samiin falaa yazinu cinda allahi janaaxa bacuuda. Ninkaas weyn oo buuraa Ilaahay agtiisa lama marka qiyaamo la joogo garab kaneeco miisaankiisu ma la eka. Markaasuu alle nebigu wuxuu aqriyay qowluhu tacaala: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Waxaa kaloo soo aroortay in dadka la miisaamayay xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud radi allahu tacala canhu, nin buu ahaa looga dhuudhuuban. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: atacjabuuna min diqati saaqayhi? Ibnu Mascuud, ma waxaad la yaabaysaan dhuudhuubnida labadiisa macnaha kub iyo maaragtay inay aad u dhuudhuuban yihiin? Nebigu wuxuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi lahuma fi lmiisaani athqalu min Uxud. Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacanta ku jirtee, labadiisaa lugoodoo dhuudhuubani miisaanka markii la saaro qiyaame buurta Uxud bay ka culus yihiin. Marka intuba way soo aroortay in waxa la miisaamaya uu yahay camalka laftigiisii oo jismi loo yeelayo, maya diiwaanadii lagu qoraya camalka la miisaamaya, maya qofka laftigiisaa la miisaamaya. Isma khilaafayaan oo culimadu iswaafajiyaanoo waxay leeyihiin intuba way dhacaysaa, ama dadka ayaa qofba bixasab sibuu Ilaahay ugu miisaamaya wax. Ilahay naxariista waasac, way dhici kartaa qofba sida ay maslaxaddu ugu jirto inuu ugu miisaamo, maanaa qofba iyo dadka qayba in marka Ilaahay subxana wa tacala si u sameeyo. Marka isma diidayaanoo intuba way dhacaysaa maalinka qiyaame in miisaanka markaa la saarayo. Marka walwasnu yowmaidin alxaq, faman qofka markii haqulad ay cuslaato mawaasiinahu miisaanadiisii wanaagu, fa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay almuflixuuna kuwa liibaanay. Waman khafad qofkay fududaato mawaasiinahu miisaanadiisii wanaagu, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaalkooda ayay khasaariyeen, bimaa bisababi maa shay sababtii bay ku khasaariyeen kaanuu ay ahaayeen biaayaatina yadlimuuna kuwa markaa dulminaya, biaayaatina aayaadkana markaa dulminaya ayay markaasaa ku ahdeen weeyaan. Walaqad makkannaakum fi lardi, wallaahi laqad makannaakum, xaqiiq ahaan waxaanu idin makansiinay, idin dejinnay, idin gacan gelinay, fi lardi dhulka dhexdiisii. Wajacalnaa waanu yeelay lakum idinkana fiiha dhulkii macaayisha, ay asbaaba macaayisha, ay asbaab lilcaysh, nolosha sababaheediina waa laydin yeelay. Qaliilan maa tashkuruun, waaye qaliilan yaraa maa si yaraan badana tashkuruuna intaad mahad celinaysaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada mahadinaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad tihiin bini aadamkii dhulkaanu idin dejinnay, khaliif baa la idinka yeelay, Dhulkii marka la idiin gacan geliyey oo la idin dejiyey, haddana waa maxay? Asbaabulmaciisha iyo sidaad ugu noolaan lahaydeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin yeelay, oo wax kasta oo markaas noloshu bini aadamka u suurtogelin lahaa waa laydin sameeyey. Maalin iyo habeen baa laydin yeelay, habeenkiina aad nasataan, maalintii shaqaysataan. Ma ujeedaa? Dhulkii biyihii baa kala soo baxaysaan, bilihii iyo webiyadii baa ku sugan, ciiddiisii baad beeranaysaan oo mirihii iyo wixii aad ku noolaan lahaydeen iyo dhirtii iyo beerihii baad ku beeranaysaan. Cawskii baa idinka baxayaho xoolihii ay cunayaan, xoolihina markaad nafacsanaysaan cad iyo caano aad ka helaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamiic asbaab almaciisha, wax kasta oo nolosha idiin suurtogelin lahaana dhulkii waa la idiin saaray oo waa la idiin yeelay. Marka maxaa la idinku yeelay? Dee Ilaahay inaad ku caabudaanoo aad ku mahadisaan. Marka Ilaahay wuxuu leey iyadoo sidaa laydinku sameeyey oo dhulkii mutawafir la idinka dhigay asbaab almaciisha, qaliilan maa tashkuruun, alla yara oo yaraan badana inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad mahadinaysaan oo shukrigii laydinka rabay iyo mahadcelintii dhulka Ilahay inaad ku caabudaan oo fasaadka aad ka ilaalisaan, inta Ilaahay dhulka ku caabudayso fasaadka ka ilaalinaysa alla yaraan badana. Ma ujeedaa? Walla muxuu yihi? Walaqad wallaahi makannaakum, waxaanu idiin gacan gelinay, idin dejinnay, fil ardi dhulkii, oo wajacalnaa waanu yeelnay lakum idinka fiiha dhulka dhexdiisiina macaayisha, ay asbaabun lilcaysh, macnaha sababihii nolosha ayaa la idin yeelay. Marka qaliilan maa tashkuruun, yaraa oo yaraan badana inta aad mahad celinaysaanoo dhulkaa sidaa la idin yeelay Ilahay aad ku caabudaysaan yaraa. Wallaahi laqad khalaqnaakum, xaqiiq ahaan waanu idin abuuray, uma sawarnaakum, waanu idin sawirnay, uma qulnaa waxaanu ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu sujuuda liaadama aadam u sujuuda, fasajaduu markaa way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis mooyaane, lam yakun markaa isagoo muusan ahayn min asaajidiina markaa kuwa sujuuday weeyaan. Qaala marka alle wuxuu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an laa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, id waqti amartuka aan ku amray? Qaala markaa wuxuu yidhi: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu kan adeeda u sujuud, khalaqtanii waxaad iga abuurtay min naarin, aniga dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min diinin, carro iyo dhoobo ayaad ka abuurtay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu idin abuuray, waxaa loo jeedaa abuuna Aadam waayahay. Uma sawarnaakum, kadibna waa idin suuraynay. Mufasiriintu qaar waxay khalaqnaakum baa waxaa loo jeedaa ay khalaqnaakum min aslaabi aabaa'ikum, wa sawarnaakum ay min arxaami ummahaatikum. Waxaa laydinku abuuray markii hore dhabarka aabbayaashin, suurada iyo qaabkana waxaa laydinku sameeyey rixmka iyo caloosha hooyadii waaye. Laakiin Aadam in loo jeedo markaa ayaa aayadda waxa weeye xoog badan sida inta dambe ina tusinayso. Ilaahay wuu abuuray Aadam abuunaa, wuuna suureeyey qaabkii isagu uu rabay. Kadib marka Alle wuxuu ku yidhi malaa'igtii u sujuuda, Aadam u sujuuda. Ilahay amarkaasuu siiyey. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay. Alle wuxuu yihi marka way sujuudeen Ibliis mooyaane. Oo Ibliis malaa'igta miyuu ka mid ahaa? Saynu ku mari doono fii suurati Alkahf. Maya, ka mid maahayn. Alqowl raajix kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, jin buu ka mid ahaa bile. Marka meesha uu joogayoo wuu ku dhex jiray marka malaa'igta, amarka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bixiyey wuu maqlayay, saa darteed ayuu isagu diido ma qaadan. Ibliis marka ma uusan sujuudin. Alle wuxuu leeyay lam yakun min asaajidiin, ma ka mid noqon kuwa sujuudsanoo amar diidda u ilow maaha, macnaha inuu iloobay ee waxa weeyaan wuu diiday, amar diiduu sameeyey markii Aadam sujuud. Ilaahay marka wuu la hadlay markuu sujuudi waayey: maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markii aan ku amray ee amarku siiyey sujuudda dadka aan ku idhi, macnaa makhluuqaadka meesha ku sugnaa malaa'igtii waaye. Marka ictidaar lama iman, waa isa soo mutaxay, qanaacnimuu la yimi iyo mardiido, oo wuxuu yidhi: Ilaahuw ciddan aad leedahay u sujuud anaaba ka khayr badan. Marka qofkii faadilka ahaa mafduulkii inuu u sujuudo oo wax u qabto may ma dhici karto, anaa ka fadli badan. Waayo khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, anigana dab baad iga abuurtay, isagana dhoobo iyo carrada ayaad ka abuurtay. Marka dabka ayaa ka fadli badan marka carrada. Waayo arrinkaa marka wuu ku khaldan yahay, duca badan buu khaldan yahay. Kow, dee amar diiduu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisii uu amray buu qaadan waayey, marka waa khalad. Labo, Abuuritaanka uu sheegay dabka iyo naartu inay dabka iyo maaragtay dhoobadu inuu dabku fadli badan yahana waa qiyaas faasida weeye. Usuuliyiintu maxay u yaqaanaan markii shay macnaha meesha markii nas yaallo qofku inuu qiyaas la yimaado faasid alictibaar baa loo yaqaana. Maxaa yeelay liannahu khaalafa nasan sariixan. Marka warka uu la yimi ah inuu isaga qiyaas qaatay dhoobadii iyo dabkii oo dabku uu fadli badan yahana waa faasid alictibaar. Horta nas baa meesha yaal. Tan kale haddii la fiiriyo warka uu sheegay oo qiyaaska uu yidhi waxaa fadli badan naartana, maya, maya, waxaa fadli badan bacarrada. Maxaa yeelay carrada iyo ciidda aynu dul taagannahay way degan tahay, waa lagu dulnool yahay, waa la beertaa. Hal mir oo abuuraad gelinaysaa, markaasuu wuxuu ku dhalaya intaasoo boqol oo mir. Nafciga ay leedahay dabku ma leeyahay? Maya. Dabku waxaa lagu yaqaanaa wax fasaadin iyo boodbood iyo markuu meel ka kaco in laga kala cararo ayaa lagu yaqaanaa. Nafciga uu leeyahay keliya waa in wax lagu karsado oo bir lagu dhalaaliyo. Iyada laftigeeda haddii xadkii loogu talagalay uu dhaafo, dugsiga maantana dabka loo daayo, wuu fasaadin. Intii loogu talagalay waa inaad ku joojisaa. Marka marnaba xagga nafciga iyo waxdheefka ciidda iyo dabku ma sinna, ciidda ayaa nafci badan. Laakiin calaa fardi wa taqdiir kaba soo qaad, haddii xataa warkiisa loo raaco oo aynu nidhaha dabka ayaa fadli badan, inuu isagu markaa fiican yahay ma ka dhalanaysaa? Maya. Maxaa yeelay aabbaha iyo ibnigu inay israacaan oo labadaba wax fiican noqdaan ma soo baxdo. Adiga aabbihii ku dhalay soo dab maaha, haddaynaba ka soo qaadno inuu fiicnaa, ma ka dhalanaysa ibliisow adiga inaad fiican tahay? Maya. Maxaa yeelay imisaynu arkaynaa ambiyo iyo nebi Ilaahay soo diray oo iyagoo dadka ugu fiicnaa ilmahoodii fasaaday, soo ma? Haa. Marka haddii calaa warka uu Ibliis sheegay xataa loo raaco, ka dhalan mayso inuu isagu fiican yahay. Haa, aabbahay baa fiicnaa, aniguna waa fiicnahay. Maya. Imise ayaa aabbe fiican ilmo xun dhalay, ma ujeedaa? Marka saa darteed warka uu la yimi markaa waa khalad Ibliis. Alle marka wuxuu yihi: wallaahi laqad khalaqnaakum, waan idin abuuray, uma sawarnaakum, waana idin suuraynay, waa idin qaabaynay, uma qulnaa, waxaanu ku nidhi, wa abuuna Aadam baa loo jeedaaye, lilmalaa'ikati waxaanu ku nidhi: usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, markaa way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, lam yakun, marka ma uusan ahan Ibliis min asaajidiina kuwa sujuuday. Qaala, marka Alla wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, an laa tasjuda? Laada marka la yidhahdo lisila iyo tawkiid baa loo keenay oo markaa maa manacaka, maxaa kuu diiday, an laa tasjuda ay an tasjuda, inaad markaa sujuuddo, id waqti amartuka aan ku amray. Qaala, markaa wuxuu yidhi Ibliis: ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan minhu kaada leedahay u sujuud nebi Allow. Khalaqtanii, waad iga abuurtay, min naarin dab, wa khalaqtahu, isaga waxaad ka abuurtay, min tiinin dhoobo. Qaala, marka Alla wuxuu yidhi: fahbid, hoobo, minhaa, jannada ka hoobo, famaa yakuunu laka, kuma ahaanin, an tatakabbara, inaad isku kibriso, fiiha, jannada weeyaan, fakhruj, bax, innaka adigu min asaakiriina, kuwa markaa la duleeyey ayaa markaad ka mid tahay, kuwa dulaysan ayaa markaa ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi markaa Ibliis: andirnii, iisu Allow, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa laga gaariyay soo bixinta maalinteeda. Qaala, marka Alla wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariin baa tahay, kuwa loo kaadinayo. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu amarkii Ibliis diiday, amarkii Ilaahay, qiyaas baadil ana uu la yimi oo yidhi anaabaa faadil ah, isaguna waa mafduulo, waa laga fadli badan yahay Aadam, sidaa uu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: deg oo hoobo. Minhaa ay min aljanna waa loo celiyey, minhaa min almansila, darajadii uu lahaayo dee nin malaa'igta ku dhex jiro fiican u ahaana, taana waa loo celiyey mufasiriinta, laakiin jannada u daa waayahay. Marka jannadii ka hoobo, maxaa yeelay meel la isku kibriyo maaha jannadu, meel lagu amardiido lagu sameeyo oo Ilaahay lagu caasiyo ma aha. Waa meel loo diyaariyey dadka Ilaahay ogol inay ku raaxaystaan. Marka Ibliisoo meeshan ka deg, waxaad ka tahay adigu tahay kuwa dullaysan mid ka mida baa tahay, oo adduun iyo aakhiraba marka la dulaynayo weeyaan. Intaa markii ay dhacday ayuu Ilaahay wax weydiistay in marka loo baaqiyo cimriga. Ilaahu marka wuxuu yidhi: iisu ilaa qiyaame laga gaarayo, yaan dhimanin, intaa ii kaadi. Allana markaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa tahay midkaa marka mid loo sugayo. Oo Ilaahay ducadii markaa amarkii iyo wixii uu macnaha dalabkii uu gudbistay macnaha Ibliis, Alla wuu ka aqbalay markaa wey.
Qaala alle wuxuu ku yidhi Ibliis: fahbid, hoobo oo deg, minhaa jannada xaggeeda, famaa yakuunu kuma ahaanin laka adiga an tatakabbara inaa isku kibriso hee fiihaa jannada dhexdeeda, fakhruj bax, innaka adigu min asaakiriina kuwa dullaysan markaa macnaa dulloobay ayaa markaa ka mid tahaye. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibliis: andirnii iisug allow ilaa yowmi yubcahuun, ilaa laga gaaray isa soo bixinta maalinteeda. Qaala marka alle wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina kuwa loo sugayaa tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi: fabima aqwaytanii, baadiyeynta ee baadiyaysay baan ku dhaartaye, waayo la aqcudanna waayahay waan fadhiisanayaa lahum iyaga siraadaka jidkaaga almustaqiima ee toosan, uma la aatiyanahum waxaan uga imanayaa min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigtooda, wa can shamaa'ilihim bidixdooda, oo walaa tajidu heli maysid akharuhum badankooda ka heli maysid shaakiriina marka inay yihiin kuwa kuu mahad celiya weeyaan. Ibliis markii jannadii laga soo eriyey oo la lacinay, naxariista allena laga dheereeyey, ayuu markaa bini aadamkii colaad u qaaday. Ilaa in jannada laga soo cayriyo sabab yaa u noqday? Bini aadam, Aadam calayhi salaam. Marka maadaama ay saa tahay, wuxuu yidhi Ilaahay ba'da baabulqasamna waa laga dhigi karaa, sababiina waa laga dhigi, labadaba waa lagu fasiray mufasiriintu. Marka in la yidhaahdo dhaar oo waxaan ku dhaartay maa aqwaytanii ay iqwaa'ika iyaaya, oo maadna waa masdariyo, baadiyeynta aniga ay baadiyaysay baan ku dhaartay, ama fa bimaa aqwaytanii ay fa bisababi iqwaa'ii iyaaya, baadiyeynta aniga ay baadiyaysay sababteeda allow la aqcudana lahum. Labada tafsiir marka waa bannaanta, in bada sababiya aad ka dhigto iyo bada baabulqasm in laga dhigo, labadaba marka waa bannaanta. Maadna waa masdariyo, mar walba ficilka ka dambeeya masder baa laga soo dhalaalinaya. Marka iyadu inay masdariya tahay maad waa la isku waafaqsan yahay. Waayo marka miday noqotaba sababiye ka dhig ama qasamba ka dhigo, Ibliis wuxuu yidhi oo dhaar uu ku maray, ma u jeedaa, inuu bini aadamkii markaa dhuminayo oo uu leeyahay waxaan u fadhiisanayaa jidkaaga toosan, ay dariiqu ljanna ama dariiqu mustaqiim iyo alislaam, isna waa lagu fasiray jidka toosan inuu yahay kii jannada jidkii lagu gelaayey baan u fadhiisanayaa, oo acmaashii jannada ay ku geli lahaayeen inay sameeyaan baan ka leexinayaa. Waa yahay maye islaamnimadii jidkii loo marayey iyo hanuunkii baan u diidayaayo maba islaamayaan. Waa yahay kadib markaa wuxuu yidhi waxaan uga imanayaa min bayni aydiihim. Min bayni aydiihim Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay wuxuu loo jeedaa oo loo jeedaa aakhiradii, oo acmaashii aakhiro jidka wanaagsan ama jannada ay ku geli lahaayeen acmaashaa xaggeedii baan kaga imanayaayo maba samaynayaan, ama inayba beeniyaan aakhiro oo ay yidhaahdo aakhiro naari ma jirto, janna ma jirto, isa soo bixini ma jirto, xaggaasaan uga imanayaayo maba rumaynayaan aakhiro. Haa, min bayni aydiihim wa min khalfihim baan uga imanaya adduunyadii, waa u dhaldhalaalinayaayo, waa u qurxinayaayo, laa xayaata bacda odhanaya, noloshaa mid ka dambaysaa ma jirto, hawshaada iska wado. Macnaa waa min khalfihim. Waa yahay wa can aymaanihim waxaa lagu fasiraya bay leeyihiin acmaalu saalixa, oo camalkii saalix ahaa ayaan u bahalagelinaya inuu sameeyo baan cajsi kaga ridaya. Ma u jeedaa, hadduu xataa wax sameeyo intaa yar kugu filane wax kale ha samayn baan odhanaya. Haa, wa can shamaa'ilihim camalkii xumaa weeye baan ujeeda loo jeeda kan dhaho waa u qurxinaya, xumaantii baan kaga imanaya xaggeedo, wax kastaoo xumaa baan u dhaldhalaalinaya, u qurxinaya. Ma ujeeda, iska wada hawshaada, weli wiil yar baato, gabar yar baato, iska wado, 60 goortaa gaartayo baa toomad keeni doontaaye, waxaa kan iska wada, naftu waxay jeceshahay hawdiidi, macnaa camalkii xumaa baan saa ugu qurxinaya. Waaye walaa tajidu akharahum shaakiriin, alle wuxuu yidhi badankoodna ka heli maysa kuwa mahad celiya inay yihiin. Dadka badankoodii marka alakthariya laa yuqaasu calayha, waxba laguma qiyaaso. Xaqu hal qofba hadduu rabo ha haysteeye, qofkaasaa wuxuu yahay kii saxsanaa wey. Ama akhariyada inta badan akhariyadu waa khaldan tahay, macnaheedu ma aha mar walba akhariyada khaldan lama odhan karo, laakiin akhariyada mar walba qiyaas noqonaysa iyo miqyaas wax lagu qiyaaso, dadku meesha u bataan baa saxsan.
Maya. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, saasuu Alle subxana wa tacala leeyahy. Waaye fabimaa aqwaytanii, ay fabisababi iqwaa'i iyaay, baadinta Allow aniga adi baadiyaysay, ama fabimaa aqwaytanii, ay waxaan ku dhaaranayaa biiqwaa'i iyaaya, macnaha baadiyeynta aniga adi baadiyaysan baan ku dhaartaya. La aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisanayaa siraadaka jidkaaga almustaqiima toosnaa. Uma la aatiyanahum, waxaan uga imanaya min bayni aydiihim xaggooda hore oo aakhiradii ah, wa min khalfihim xaggooda dambe adduunkiiya, wa can aymaanihim xaggooda midigayso camalkii suubanaa ahaa, wa can shimaalihim xaggooda bidixaysaho camalkii xumaa ahaa baan u qurxinaya. Walaa tajidu heli maysida marka akarahum badankooda shaakiriina kuwa mahad celiyaho Ilaahay subxaana wa tacala ku mahadiya inay yihiin heli maysid wey. Qaala khruj minhaa, qaala marka Alle wuxuu ku yidhi ukhruj bax, minhaa jannada xaggeega ka bax, ka bax, mad'uuman xaalatay markaa mid la ceebeeyey, madxuuran xaalatay markaa mid la fogeeyey. Laman marka kii itabacaka ku raaca minhum bini aadamka xaalay ka mid yihiin la amla'ana waan buuxinayaa jahannama naarta jahannama minkum idinka ajmaciina xaalaati kuga dhammaystiran. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun deg anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata jannada dega, oo fakulaa cuna min xaytu shi'tumaa meel kastoo aad doontaan weeyaan. Walaa taqraba ha u dhowaanina haadihi tan ashajarata geedkaa, fatakuuna marka aad ahaataan min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey. Fa waswasa wuu waswaasiyey lahumaa labadoodii Aadam iyo Xaawo ashaydaanu shaydaan liyubdiya lahumaa si u muujiyo maa wixii wuuriya waa la qariyey canhumaa xaggooda laga qariyay weye min saw-aatihimaa oo cawradooda marka ahaa weeyaan. Wa qaala markaa wuxuu yidhi maa nahaakumaa idinkama reebayo rabbukumaa Rabbigiin can haadihi tan ashajarati geedka ah ilaa an takuunaa inaad noqotaan mooyaane malakayni laba boqor, aw takuuna aad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waaraya. Wa qaasamahumaa waa u dhaartay innii anigu lakumaa labadiinna la min annaasixiina kuwa idiin naseexaynayaan marka inaan ka mid ahay. Fadallahumaa waayo wuu soo riday biquruurin kadadiisii weeyaan. Falamaa daaqaa markay dhadhamiyeen ashajarata geedkii badad waxaa muuqatay lahumaa labadoodii saw-aatuhumaa ma ujeedaa xumaantoodii iyo cawradoodii. Wadafiqaa markaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay dhejinayeen calayhimaa korkooda min waraqi aljanna jannada caleemaheedii inay isku dhejinayaan weeyaan. Wanaadaahumaa wuu u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood alam anhakumaa waanan idinka reebin can tilkumaa tiinaas ashajarati geedkaa oo waaqul muwaanan odhan lakumaa labadiina idinku odhan ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiinna caduwun buu idin yahay cadow, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisii caddahay. Qaalaa markaa waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow dalamnaa waanu dulminay anfusana nafafyaalkeenna, wain lam takfir lanaa marka haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa noo naxariisan lanakuunana waxaanu ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaare markaa ayaanu ahaanaynaa. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ibliis markii uu isaguna uu saa u dhaartay oo bini aadam uu ku dhaartay Aadam iyo duriyaddiisa, maadaama Aadam uu sabab u noqday in jannada laga soo saaro, Ilaahay wuxuu yidhi marka niyow Ibliis bax, waa la ceriyey adigoo ah mid madmuum ah oo la ceebeeyey oo ceebaysan, ku ceebaysan Ilaahay subxaanahu wa tacala ina ku amar diiday, mid la dheereeyey oo naxariis Ilaahay laga dheereeyeyo naar mooye wax kale uu gelaya ayan jirin. Bax, isla markaana ciddii ku raacda laman itabacaka minhum ay min duriyati Aadam, ciddii ku raacdo aad duufsato oo Aadam carruurtiisa ka mida iyo adigaba, Alla wuxuu leeyahay naarta jahanname ayaan idinka buuxinaynaa idinkoo dhammaystiran. Hoyga aad geli doontaan waa naarta jahanname, adiga iyo cid aad duufsato. Waayahay, Aadam baa marka Ilaahay uu la hadlay, cadownimadiisana u caddeeyey. Wuxuu Ilaahay ku yidhi Aadamow jannada deg, adiga xaaskaagu dega, meeshaa rabtaanna ka cuna, beeraheeda iyo midhaheeda meeshaa rabtaan, fakulaa min xaytu shi'tuma, meeshaa rabtaan iyo wixii aad rabtaan ka cuna oo ku raaxaysta halkaa weeyaan. Laakiin hal geed baa Ilaahay wuxuu yidhi geedka ha isugu dhowaanina, oo haddaad geedka isugu dhowaataan fatakuuna min adaalimiin, waxaad noqonaysaan kuwa dulmiga sameeyey. Xikmadda loogu diiday Ilahay baa garanayay, geedka magaciisiina Ilahay inooma sheegin, laakiin geed uunbaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhaa imtixaanan lahuma, iyadoo lagu imtixaamaya labadooda, jannadaa meel kasta ka cuna oo ka cabba, laakiin geedkaa farha saarinin. Waayahay, Halkaas marka haddii ay dhacday, shaydaan fursad buu ka raadiyey, ila wasagii dhaarta maraya. Wuxuu sameeyey inuu waswaas geliyey, ma u jeedaa, Aadam iyo Xaawo, uu markaas u muujiyo wixii la qariyey oo markaa cawradooda ahaa. Dhar ma ujeeddaa ayay siteen Ilaahay ku asturay, oo muxuu ahaa? Mufasiriintu qoloba meel bay ku dhufatay. Rag waxay nuur buu ahaa, iftiin qarinaya jirkooda oo aan la arkaynin. Qaar waxay may khilaaf buu ahaa, ciddigahan kaas buu kaleetaa jirkooda, ma ujeedaa, ku wada daboolaa. Intan baa markaa maalinka cidyaha lagu reebay, intii kale jirka Ilahay uu ka muldhiyey. Adigu wuxuu ahaaba waxay labis bay siteen. Labiskii marka ay siteen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka muldhiyey, ama si uga muldhiyey macnaa de Ibliis, oo markaa cawradoodii marka ay u muuqato. Saw-aatima, saw-adu waa cawrada. Maxaa yeelay cawro waxaa sawa lagu sheegaya waa xumaanta. Qofka markii ay muuqato wuu ka xumaanaya ha cawradiisu, marka saasaa loogu sheegay. Waa yahay, Alle wuxuu yidhi marka, wuxuuna ku yidhi inuu fursaddii ka faa'iidaystu damcayo geedkii uu yidhi: "War geedkan maxaa laydinku diidayaa? Aadan iyo Xaawa, ma ogtiin wax kale mahee, geedkan waxaa laydinku diidayaa inaad noqotaan boqorro, weligiinna aad waartaan oo noolataan." Ibliis maalinkaasu ogaaday nuqaatu dacfi lilinsaan, macnaha meelaha uu boogta ku leeyahy bini aadamku waa macnaha nuqdatu dacfi oo laga geli karo. Bini aadamku boqornimada iyo madaxnimada waa jecel yahay, oo adduunka maanta waxa la isku wada laynaya waa noocan. Innaga hadda Soomaali maxaynu isku haysanaa oo usoo qaxnay? Ya madaxnimo wey, malakeyn boqoraad noqonaysaan. Tan kale weliga waa waaraysa, ma dhimanaysaan. Iyana markaa muxuu ogaaday bini aadamku dhimashada inay necab yihiin, qofku inuu iska noolaado haa inuu jecel yahay oo cimri dheer uu helo weligii maarata iska maaratay. Marka laba noqdo iyo laba meelood oo dacfi bini aadamku ay ka leeyihiin buu markiiba ka galay. Waaye marka wargeedkan sababta laydinku diidayaa waa inaad boqorro ahaataan, weligii madax noqotaan, isla markaana aad waartaana geedka cuna. Waaye Aadam marka xoogay waa ka sakatiyey macnaha, oo warda Ilaahay baa geedka ii diiday, see u cunaa? Ninkii Ibliisa dhaar buu iska soo jaray. Wa qaasamahumaa innii alluu ku dhaartayba, Ilaah baan ku dhaartay, ha'da iyo wow iyadu hoosta ka maray, anigu waxaana ka idin naseexaynaya. Aadam markaa daacad buu ahaayo, dee Ilaahay baa qof intuu ku dhaarto been ugu dhaaran karaa meeshaba ma soo dhigan. Wuxuu yidhi marka mar haddii nin kuu dhaartay, ila Ilaahay weynaantiisa iyo cadamadiisuu garanayay Aadam calayhi salaam. Marka qof baa Ilaahay ku dhaaran kara been iska cad meeshaba waa ka saaray. Ma u jeedaa? Fadallaahumaa biquruur, geedkii bay cunaan weye. Kadib markaa wuu soo riday, way soo hoobteen jannadii iyo meeshii ay ku jireen weeyaan. Waaye markay geedka dhadhamiyeen, cawradoodana markaas way u muuqatay. Marka sideedaba ogow, qalbigu wuxuu leeyahay waxyaabo ruuxa ama dhar u ah, waa waxyiga iyo taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Jirkuna wuxuu leeyahay wax dhar u ah oo qariyo, waa kaa Ilaahayna siiyo, waa inoo soo socotaaba, darsigeenna caawi ku jirtaa. Marka cawradan jirka ee marlama waxa weeyaan waxay ku xiran tahay hadba xifdinteedu iyo qofku suu ilaaliyo dharka qalbiga, suu hadba u ilaaliyo. U fiirsan Nabiyullahi Aadam markii dharkii qalbiga uu dhaawac gaaray oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khilaafay oo geedka la yidhi ha cunin uu cunay, baa maxaa ka dhalatay? Dee cawradiisii badankuna markaa dharkii inuu ka faydmo markaa uu muuqdo wey. Marka bini aadamkana maanta iswada qaawinaya oo isruxaya oo xumaantiisii iyo cawradiisii muujinaya oo dharkii ka bannaysiinaya caadiga ku astur la yidhi, marka hore maxaa ka horreeyey? Qalbigii baa qaawan, dharkii qalbigaa ka maqan, taqwadii iyo Alla kabiqii ruuxdii qalbiga uu ku noolaa ayaa qofka daciifaysa ama u waayaya. Marka markuu qofku dharkii qalbiga ee waxyiga iyo Alla kabiqi uu ka arrado, ayaa waxaa soo baxaysa kii xubnahana inuu ka arrado de oo cawradiisii iyo maar xumaantiisii bannaanka iska soo dhigoo muujiyo. Marka Alle wuxuu leeyahay cawradii waa muuqatay weeyaan. Waxay bilaabeen marka inay caleentii dhirtii caleenta balballaarayd inay isku dhedhejiyaanoo marka cawradooda ay ku qariyaan weeyaan. Halkaa markay maraysay baa Alle u dhawaaqay.
Wanaadaahumaa rabbuhuma, oo muxuu ku yidhi? War ma waanan idinka reebin geedkiinna kana inaad cuntaan oo weliba idinku odhan shaydaan iska ilaaliya? Hee, lakumaa caduwun mubiin. Shaydaan labadiina wuxuu idin yahay cadow cad. Arrinkii aan idiin sheego idinka digayna waa iska hilmaanteen, amarkaygiina waad jebiseenoo ma u jeedaa geedkii aan idinku iri ha taabanin ha cunina waad markaa cunteen weeyaan. Aadam iyo marka Xaawa waa isdhiibeenoo sidii Ibliiska oo kale ma noqon. Ibliis isagoo muxuu isla soo taagay qanaacnimo iyo madaxadayg, iyagu waa isdhiibeen. Ilaahow dulmi baanu samaynay, dalamna anfusana, ilaahow nafteedaanu dulminay weeyaan. Haddii marka aadan noo dambi dhaafin oo noo naxariisanna kuwa khasaare ayaanu ka mid noqon doonaa. Inagu soo maray fatalaqa aadamu rabbuhu min kalimaatin, kalimaadka marka waa kuwana waaya uu kala kulmayo Ilahay subxana wa tacala waa suurat albaqara uu ku sheegay weeyaan. Qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi: ukhruj bax Ibliisow, minhaa jannada xaggeeda ka bax, mad'uuman xaalatay markaa mid la ceebeeyey oo madxuuran la dheereeyeyoo naxariista laga dheereeyey. Laman ciddii tabacaka ku raacay minhum bini aadamka xaalay ka mid yihiin, laamla'anna waan buuxinaya jahannama iyo minkum idinka dhammaantiin oo dhan, minkum idinka ajmaciina xaalatan dhammaantiin naarta jahannamaan ka buuxinaya. Wayaa Aadamu uskun, wayaa Aadamu, Aadamow uskun deg, anta adiga iyo wasawjuka xaaskaagu aljannata jannada weeyaan, fakulaa cuna min xaytu shi'tumaa meel kastaa doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tan ashajarata geedkaa, fatakuuna markaad ahaataan min aldaalimiina kuwa dulmiga sameeyey. Fawaswasa markaa wuu waswaasiyey lahumaa labadoodii ashaydaanu shaydaan liyubdiya suu u muujiyo lahumaa labadood ugu muujiyo maa wuriya wixii la qariyay canhum xaggooda oo min sawaatihima mana cawradoodii ahaa. Wa qaala markaa wuxuu ku yidhi: maa nahaakumaa idinkama uusan reebin rabbukumaa Rabbigiin can haadihi tan ashajarati ee geedkaa ilaa an takuuna inaad noqotaan mooyaane malakayna laba boqor, ow takuuna aad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waarayaho weligood noolaanayo. Wa qaasamahumaa waana u dhaartay, innii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina kuwa naseexaynaya markaa inaan ahay buu sheegay. Fadallahuma markaa wuu soo riday, wuu soo hobiyey biquruurin kadadii markaa uu ku kadiyey ayuu ku soo riday labadoodii jannadii uu kaga soo riday weeyaan. Falamaa daaqaa marka dhammeeyeen, falamaa daaqaa marka dhammeeyeen ashajarata geedkii, badad waxa u muuqatay lahumaa labadoodii saw-aatuhuma xumaantoodii iyo cawradoodii. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaan inay saarsaarayaan oo ku dhejinayaan calayhimaa dushooda min waraqi aljanna beerta jannada markaa caleemaheedii waaweynaa. Wanaadahumaa marka waa u dhawaaqay rabbuhumaa Rabbigood: alam anhakumaa ma waanan idinka reebin can tilkumaa tiinatan ashajarati ee geedkaa, oo waaqul lakumaa ma waanan idinku odhan ina shaydaana shaydaan lakumaa labadiinna caduwun cadow buu idin yahay mubiinun cadownimadiisu markaa caddahay. Qaalaa markaa waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenu dalamnaa waanu dulminay anfusana nafafyaalkeenna, wain lam takfir lanaa haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa noo naxariisan lanakuunana waxaanu noqonaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi: ihbiduu hoobta, bacdukum qaybtiin libacdin kuwa qaybta kaleeto caduwun buu ahaanaya, walakum waxaad ku leedihiin fi lardi dhulka dhexdiisa mustaqarun sugnaanshiyo iyo wamataacun raaxo laydinku raaceeyo ilaa xiinan muddo laga gaarayo. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi: fiiha dhulka dhexdiisa ayaad taxyuuna ku noolaanaysaan, wa fiiha dhulka dhexdiisa ayaad tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minha xaggeeda ayaa tukhrajuuna laydinka soo bixinaya. Yaa Aadamu, Aadamow, qad anzalnaa waanu soo dejinnay calaykum dushiina libaasan dhar oo yuwaari aad ku macnaa qarisaan saw-aatikum cawradiina weeye xumaantiina iyo wariishan ziina iyo qurux ayaan idiin soo dejinnay, ama wariishan xaaluya markaa qurux. Walibaasu taqwa dharka Alla ka baqayaa daalika kaas khayrun ka khayr badan weeyaan. Waayahay, daalika arrinkaas min aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, lacallakum marka waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad markaa kuwaana qaadataan weeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii ay geedkii cuneen Aadam iyo Xaawo iyo Ibliis waxoodii wada socda, dega jannada ka dega, qaybtiin qaybta kale ayuu cadow u yahay. Oo Ibliis iyo bini aadam waa isu cadow, bini aadamka qayba qayb kale cadow buu u yahayoo waxa weeyaan gaalka iyo islaamka cadow bay isu yihiin. Ma ujeedaa? Marka ka dega meesha ka taga, dhulka aada, mustaqarun baa ku leedihiin sugnaanshiyo iyo in laydinku raaxeeyo intii muddo ahoo cid walba ajasheeda iyo dhimashadeedii marka ay ka gaarayso weeyaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka dhulkaasaad ku noolaanaysaan, isagaadna waxa weeyaan ku dhimanaysaan, isagaana marka maalinka qiyaame laydinka soo bixinaya, ka qowlihi tacaala: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Muujeeda marka halkaa waxaa kaloo ka cad labada aayadood bini aadamka xayaato iyo nolol Meel aan dhulka ahayn kama suurowdo inuu ku noolaado. Dayaxaa la tegey, xidigaha la tegey, sax, diintu ma diidaysa in la tegi karo, laakiin xayaato iyo nolol ma ka suurowda? Maya. Oksijiinka ay ku neefsanayaan iyo cuntada ay cunayaan xaggee ka sii qaataan? Halkan. Ha la tago oo ha joogan bini aadamku, laakiin xayaato iyo nolol kama suurowdo. Cidda dayaxa tagtay oksijiinta ay neefsanayaan dhulkay ka sii qaataan, cuntada ay cunayaan beere ay lagu beerto xagga ma leedahay? Ma leh. Oksijiin la neefsado ma leh. Marka xayaato iyo nolol kama suurowdo. Marka Alle wuxuu leeyahay iyadaad ku noolaanaysaan, iyadaa waxa weeyaan ku dhimanaysaan, laydinku aasaya, kadibna laydinka soo saaraya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay bini aadam idiin soo dejinnay dharkii aad isku qarin lahaydeen oo kan suufka aynu ka samaysanayno xidhanayno, haddii kii aabbihiin iyo hooyadiin ay markay jannada joogeen ay ku labisnaayeen laga fayday ay waayeen, dharkaan idiin soo dejinay weeyaan, cawrada inaad ku qarisaan iyo ziina iyo qurux mid aad ka dhigataanoo ku xaragootaan weyn. Alle waxay marka walibaasi taqwa dalika khayr, dharka Alle ka baqa oo cibaadada iyo macnaha qalbiga dharkiisa oo ah Alla ka baqa iyo waxyiga iyo diin ku-xidhnaanta, kaasaa ka khayr badan weeyaan. Alle wuxuu kaas oo Ilahay aayaadkiisa waxaad mudantahay marka inaad kuwaana qaadataan oo kuwaansuntaan weeyaan. Qaala Alle wuxuu yidhi fiiha dhulka dhexdiisa ayaad waa yahay. Qaala alle wuxuu yidhi ibidu hoobta dheh, bacdukum qaybtiin libacdin kuwa kaleeto caduwan cadow buu ahaaday weeyaan. Walakum waxaa idinku sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisana mustaqarun sugnaanshiyo iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin muddo laydinku raaxaynayo. Qaala marka Alle wuxuu ku yidhi fiiha dhulka dhexdiisa ayaad taxyuuna ku noolaanaysaan, wa fiiha isaga dhulka dhexdiisa ayaad tamuutuuna ku dhimanaysaan oo laydinku aasaya weeyaan. Wa minha xaggiisa ayaana tukhrajuuna maalinka qiyaama laydinka soo bixinaya. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, qad anzalnaa waanu soo dejinnay calaykum dushiinna libaasan dhar oo yuwaari markaad qarinaya oo aad ku qarisaan saw-aatikum cawradiinnii iyo wariishan xaaliya markaa mid ziino iyo quruxoo aad isku qurxisaan weeyaan. Walibaasu taqwa Alla ka baqa dharkiisa ayaa daalika ka khayrun ka khayr badan weeyaan. Daalika arrinka aan ka soo warrannay min aayaati illaahi Alle aayaadkiisa ka mid ahaadeen, lacallahum markaa dadka waxay mudan yihiin yadakkaruuna inay kuwana qaataan weeyaan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, laa yaftinanakum yuusan idin fitnayno ashaydaanu shaydaan oo idin dhuminin weeyaan, kamaa akhraja suu uga soo bixiyey abaweykum labadiinni aabe Aadam iyo Xaawo weeyaan min aljannati jannada, wayanzicu uu siibaya canhuma xaggooda libaasahumaa dharkoodii weeyaan, liyuriyahumaa suu u tusiyo saw-aatihima xumaantooda iyo cawradoodii. Innahu Ibliis yaraakum idin arkaya huwa isaga iyo wa qabiilahu qabiilkiisii acwaantiisu min xaysu meel oo laa taruunahum idinku idinan arkayn weeyaan. Innaa jacalnaa waanu yeelnay ashayaadiina shaydaanada waxaan u yeel awliyaa uga yeelnay liladiina kuwii laa yu'minuuna marka Alle aan rumaynayn weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala isagoo inoo dhawaaqaya, war bini aadamkiiyow yuu idin fitnayn oo idin dhuminin oo idin baadiyeen shaydaan, iska ilaaliya. Cidda inoo digaysaa waa Alle, cidda inaga digaya waa cadowgeennii. Allana subxaanahu wa tacaala waa asdaqulhaa macnaha waxa weye asaadiqiin. Marka Ilaahay ina abuuray oo maslaxaddeenna yaqiinay baa inoo digaya, Ibliis buu inooga digaya, weli weliba cadow inu leeyahay. Markaasaynu amarka Ilaahay subxana wa tacala khilaafaynaa. Laa yaftinanakum ashaydaan, iska ilaaliya. Sidii aabbayaashiin hoo iyo macnaha waa Aadam iyo Xaawe uu jannada uga soo saaray, oo Aadam iyo Xaawo siduu u dagay si la mida ayuu idiin dagayaa oo idiin qurxinayaa macaasida iyo dunuubtiiyo, iska ilaaliya. Waa yahay tiibuu Alle ku celiyey marka inuu ka siibay dharkii iyo wixii Ilaahay ku dhareeyey Aadam iyo Xaawo, cawradoodii marka ay bannaanka timi. Alle wuxuu leeyahay marka wuu idin arkaa isaga iyo cawaantiisu, Ibliis iyo inta uu cawaansadaa waydin arkaa, min xaytu laa taruunahum, idinku meel idinan ka arkayn ayuu isagu idinka jeedaa. Marka iska ilaaliya. Innaa jacalna shayaaiin awliyaaa liladiina laa yuuminuun. Shaydaanka awliya waxaa looga dhigay xigto iyo saaxiib wuxuu u yahay dadka Ilaahay aan rumaynayn. Amaa qof Ilaahay rumeeyey shaydaan ma soo dhowaysto isaga iyo cawaantiisa iyo inta la socoto toonna weeyaan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, laa yaftinanakum yuusan idin fitnayn oo diintiina idinka fitnayn ashaydaanu shaydaan, kamaa akhraja suu uga soo saaray abawaykum labadiinnii waalid min aljannati jannada, yansicu uu siibayey canhumaa xaggooda libaasahuma dharkoodii, liyuriyahuma suu u tusiyo saw-aatihima xumaantooda iyo cawradooda. Innahu Ibliis yaraakum waa idin arkaya, huwa isaga iyo wa qabiiluhu acwaantiisa iyo saaxiibadiisu iyo qabiilkiisu, min xaytu meel oo laa taruunahum Aydan idinku arkaynin weeyaan. Innaa jacalnaa waanu yeelnay ashayaadiina shaydaanada awliyaa waxaan uga yeelay saaxiibo iyo xigto waxaan uga dhignay liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin weeyaan. Waidaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xumaan, qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa waxaanu ka helay calayhaa faaxishada aabaa'ana aabbayaashan, wallaahu ilaahayna amaranaa wuuna amray bihaa faaxishada. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina allaha ilaahay laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i xumaan. Ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan calallaahi alla dushiisa waxaad odhanaysaan maa laa taclamuuna waxaydinaan garanayn. Qul waxaad ku tidhaahdaa amara wuu amray rabbii rabbigay bilqisti cadaalad iyo wa aqiimu marka war toosiya wujuuhakum wejiyadiina toosiya cinda kulli masjidin salaad kasta iyo masaajid kasta markaad joogtaan toosiya weeyaan. Waducuuhu barya alle mukhlisiina idinkoo u baraxtiraaya lahu isaga addiina cibaadadii weeyaan. Kamaa bada'akum suu alle idiin bilaabana tacuuduuna waad ku soo laabanaysaan weeyaan. Fariiqan hadaa wuu hanuuniyey fariiqan koox bini aadamkii, wa fariiqan koox kaleetana xaqa waxaa waajibay calayhim dushooda addalaalatu baadinimo. Inahum iyagu ittakhaduu way ka yeesheen ashayaadiina shaydaana waxay ka yeesheen kuwan dhumay awliyaa xigto iyo saaxiibay ka yeesheen min duuni illaahi alla sukadiisa weeyaan. Wayaxsabuuna waxay maleeyeen annahum iyaguna markaa muhtaduuna inay markaa ku hanuunsan weeyaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamkii markay xumaan sameeyeen waxay odhanayaan xumaanta aabbayaashii aanu ka soo gaarnay, Allahna saana amray. Xumaanta aabbayaashood ay samaynayeen macnaha waa waxyaabihii aan sheegi jirrayoo waxyaabaha ugu daran ee bini aadamka xaqa ka leexiya maxaa ka mid ah? Taqliid alacmaa. Ha, taqliid alacmaa, qofku si indhala'aana inuu cid u qallito, weliba aabbayaasha iyo awowayaasha qofku uu ka soo jeedo inuu ku dhego wixii ay samayn jireen oo ficilka ahaa, sida qur-aanku marar badan soo guuriyo, waa sabab min asbaabi dalaal. Waxyaabaha dadka u sababa inay xaqa ay beeniyaan ayay ka mid tahay. Marka waxay leeyihiin xumaantan aanu ku jirro annaga waxaana sheegay tirahdan waa xumaan, Ilaah baabana amrayoo aabbayaashayana ayaanu ka soo gaarray. Alla wuu jawaabay, waxaad ku tidhahdaa war Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay ma amro dadka xumaan. Ma waxaad odhanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala been abuur idinkoo garanaya? Ilaahay muxuu amraa marka? Amara bilqisti, cadaalad. Oo cadaaladda waa maxay? Iimaanka waa cadaalad, tawxiidku waa cadaalad, shirkiga iyo nifaaqnimaduna waa jawr. Kuwaasa Alla amraa. Daacaadka iyo cibaadada iyo camalka suuban buu Alla amraa. Kufriga iyo maaragtay macaasidu waa jawr. Mawjada marka Ilahay cadaalad buu amraa. Marka salaadiina wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid, xagga Ilaahay qibladii iyo meeshii laydin amray wejiyadiina u jeediya markastaad salaad tukanaysaan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala caabuda idinkoo u baraxtiraayahoo cibaadadii marka cidna aan la wadaajinin weeyaan. Ilaahayna waa idin soo celinayaa sidii markii hore idinku bilaabay. Idinka oo qaaqaawan baad dhalateen, qiyaamo marka maxaa idin keenayaa? Idinka oo qaaqaawan. Yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurla, sida nabigu sheegay sal ly slam. Waaye Alle wuxuu leeyahay qaybtiin laba kooxood baa tihiin, qole hanuuntay iyo qole markaa baadiyooday. Qaybtiin Alle wuu hanuuniyey inay hanuunka mudan yihiin buu ogaa, qaybtiinna Alle wuu baadiyey, cadaaladiisa wuxuu ogaa inay sidaa markaa mudan yihiin. Alle wuxuu leeyahay marka ma waxaad ka yeelanaysaan? Alle wuxuu yidhi kuwaasi waxay ka yeesheen kuwa dhumay, macnaha kuwa dhumayoo xaqa Ilaahay ka baydhay, shaydaan bay waxay ka yeesheen weli Ilaahay sukadiisa. Ilaahay intay ka bayreen ayay markaa shaydaan weli ka dhigteen oo soo dhowaysteen, sidaasina waxay ku malaynayaan inay ku hanuunsan yihiin weeyaan. Waidaa facaluu hadday sameeyaan faaxishatan xumaan, qaaluu waxay odhanayaan wajadnaa waa noo ka helay calayhaa xumaanta aabaa'ana aabbayaashayo, wallaahu ilaahayna amarnaa wuuna amray bihaa xumaanta. Qul waxaad ku tidhahdaa in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma amro bilfaxshaa'i xumaan. Ataquuluuna ma waxaad odhanaysaan cala Allahi alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaydinaan garanayn weeyaan. Waayahay xumaanta iyada amra shaydaan, ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, qur-aanka aayad kale subxana wa tacala u leeyay. Ilaahay wuxuu idin amray, shaydaanku wuxuu idin amraya faqr iyo xumaan. Marka Ilaahay ma amrine, fuxshiga iyo xumaanta shaydaan baa amray weeyaan. Waayahay qul waxaad tidhahdaa amara wuu amray rabbi rabbigay bilqisti cadaaladii waaqiima marka toosiya wujuuhakum wejiyadiina cinda kulli masjidin, salaad kasta markaad tukanaysaan qibladii iyo meesha laydin amray marka xaggeeda u jeediya weeye. Wadcuu caabuda Alle subxaanahu wa tacala, wadcuuhu Alle caabuda mukhlisiina xaalad u baraxtiraysaan lahu isaga addiina cibaadadii weeyaan. Kamaa bada'ukum suu idiin bilaaban Alle subxaanahu wa tacaala tacuuduuna waad ugu soo laabanaysaan. Fariiqan hadaa wuu hanuuniyay Alle fariiqan koox, wa fariiqan koox kaleetana xaqa wuu waajibay calayhim dushooda adalaalatu baadinimo weeyaan. Inahum kuwa dhumay.
Oo maxa weeye xaq uu ku waajibay baadinimadu. Ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaadiina shaydaano awliyaa, way xigto iyo saaxiibo u ah, min duuni illahi, alla sokadiisa. Wayaxsabuuna waxay maleeyeen annahum iyaguna markaa muhtaduuna, inay markaa kuwa hanuunsan. Subxaanaka allahuma wabixamdika.